Magaaladu diyaar bay tahay, soo maaha? Hahi, hahi.
Weliba gabdhaha iyagu si gaaraan u dhaarsan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa sax wey, waa maalintiinnii. Maanta waa maalin muhiima, aad taariikhi u ah. Waa maalin 24 sano ka bacdii sugitaankii Puntland ay dadku aayahooda iyagu taladooda gacantooda ay ku hayaan. Dhinaca kale, waxaa aad sharaf noogu ah maanta inaan joogno gobollada Sanaag iyo Haylaan, aan ka daahfurayno barnaamijkan, oo barnaamijkaani si gaar ah iyaga uu uga dhigan yahay taariikh kale. Taariikh kale markaan leeyahay, gobolladan muddo dheer baa waxaa lagu hayay xagga mashaariicda marka la eego, waa gobollada lagu muransan yahay, gobollo cidii isku haysato. Diiwaangelinta maanta dhacaysa waxay ka dhigan tahay iyaga oo xor ah oo taladooda gacmaha ku haya in ay maanta iyagu go'aansanayaan aayahooda. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay, waxayna fariin cad u tahay cid walba oo shakigaa qabtay. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta marka barnaamijkan ka daahfurayno gobolladii suldaanada iyo garaadada, gobolladii buuraha iyo bilicda, gobolladii fardaha sunaarida ah ee caanka ah, gobolladii dahabka iyo macdanta. Baran ayaa biyo lahuba leh. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Waxay kaloo muhiim u tahay arrintaani maanta daadka doorashooyinka ee ka soo rogmaday gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuu ee iminkana ka rogmanaya gobollada Sanaag iyo Haylaan in uu mar dhow qarqin doono gobollada Nugaal iyo isaguna Mudug. Waxaan dadka uga digayaa marka inay ka guuraan togagga iyo meelaha biyomareenka ah si aan daadka doorashooyinka u qaadin. Dhowr qodob baan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Doorashadaani tirakoob ma aha, tirakoob doorashadaani ma aha. Doorashadaani ma qusayso haddaad hay'ad ka qaadatid xuquuq oo WFP iyo hay'ado kale aad wax ka qaadatidna ma qusayso. Doorashadaani ma aha tii madaxweynaha iyo baarlamaanka, waa tii golaha deegaanka oo aad ku dooranaysid maayarkaagii iyo golihii deegaanka ee biyaha iyo nadaafadda kaala shaqayn lahaa. Waan ognahay dad inay guureen oo roobku socdo, dadkuna waa guurayaa intuu nool yahay, biyana waa raadsanaya, naqna waa raadsanayaa. Guddiga doorashadu waxay hayaan seekooyin moobayla oo guura oo wixii suurtagal ah meeshii la tegi la joogo ugu tegaya, waa laga jawaabayaa. Laakiin maadaama golo deegaan la dooranayo, tirakoobna aysan ahayn, magaalada laga yaabo tiro gaara inay ku soo baxdo, walwal gaar ah oo laga qabi karaa meeshaas intay iska diiwaangelisay yuusan jirin iyada. Doorashadaani waxay muhiim u tahay oo kale waa hirgelinta nidaamkeennii federaaliga ahaa ee aan dooranay, waa ka jawaabidda ballantii iyo himiladii dadka reer Puntland ay lahaayeen muddo dheer, waa talada in dadka dib loogu celiyo, waa daadejintii talada, waa daadejintii resources. Maanta waxaa shaqaynaysa kumaan qof oo dhallinyaro ah, gaadiid baa kiraysan, dhallinyaraa shaqaynaysa, magaalo walba ayaa ka shaqaynaysa. Waa daadejintii dhaqaalaha iyo isdhexgalka dadka. Waxay kaloo ka tahay qayb inay Puntland taariikhdeedii hormuudnimo ay qaadato iyo inay noqoto Puntland meel iska taagan ee cagaha, taasna ma qaadato. Dadka reer Sanaag iyo dadka reer Haylaan waxaan ku bogaadinayaa inay isdiiwaangeliyaan, si xoog la u soo baxaan, taladooda gacanta ay ku qabsadaan. Arrintaani waxaynu ku kala badbaadaynaa eeddii odayga la saarayey ee odagu laba wiil iyo gabar reer Puntland ah au lahaa keebaan siiyaa ee lagu murmayey ee laysku haaraamayey ayaan iyadana ku eedbaxaynaa. Dadku markaa iyagoo xor ah ayay waxay dooranayaan cidda metelaysa. Arrinta waddadaasi go'aankeeda waa la gaaray, dawladdu way dhisaysaa, madaxweynuhu waa ku dhawaaqay, qorshaheedii waa la sameeyey, bilo ayayna ku dhammaanaysaa. Walwal xaggaa ka jirayaa ma jiro, walwal xaggaa ka jirayaa ma jiro. Doorashadaani dhinaca kale waxaan ugu baaqayaa nabadoonnada iyo isimada inay dadkooda ku dhiirigeliyaan inay soo baxaan oo isdiiwaan geliyaan oo talada dib ugu noqdaan oo ay taa ku dhiirigeliyaan. Nabadoonnada iyo isimada arrintaa iyadana waa ku dhiirigelinayaan. Waxaan leeyahay ugu dambayn, 24 sano kadib waa dhammaaday ceelkii miilaysiga ahaa.
Ee la isku wareejinayey, haddii taro jirana midka keliyo jira waa midka reer Puntland ay leeyihiin. Maanta waa tarihii reer Puntland. Qof walbow biyaha sacabadaada uga dharga. Diiwaangelin wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaantiinna.
Tii wuxuu furay.
Tibo adiguna tanaa fudhay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.